Israa'iil ayaa lagu warramayaa caawa inay u tahay habeen aad u adag, kadib markii ciidamadooda ay la kulmeen weeraro kala duwan oo ka dhacay gudaha marinka Gaza. Waxaa sidoo kale lagu warramayaa in kooxaha iska caabinta ay gantaalla caawa ku beegsadeen gudaha Israa'iil, iyagoo la sheegay gantaaladaasi in laga soo turay koonfurta marinka Gaza. Warbixin cajiiba oo ku saabsan weeraradii ugu badnaa caawa Israa'iil ay la kulanto ayaynu barnaamijka qodobka ugu horreeya idinkugu haynaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa la sheegay in dalabkii Maraykanka iyo Israa'iil ee ahaa in xabad joojin deg dega la gaaro ay uga soo jawaabtay si la yaab leh, iyadoo ku soo dartay qodob dhahaya inay u baahan yihiin in loo soo gudbiyo liiska maxaabiista magacyada dadka reer Falastiin ee ku xiran xabsiyada Israa'iil. Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinteeda. Ugu dambayn, Israa'iil ayaa lagu warramayaa in berrito wafdi ka socda ay u diri doonaan halkaa iyo Dooxa, ugana qaybgeli doona wadahadallada berri oo Axada ka furmi doona caasimada dalka Qatar ee Dooxa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa hogaamiyaha dalka Jarmalka, ninka loo yaqaano Friedrich Merz, ayaa ku eedeeya dalka Ruushka eedeyn culus, taasoo ah in khalalaasaha iyo fowdaha fowdo badan oo ka dhacday dalka Jarmalka gudihiisa dalka Ruushka laga soo abaabulay. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodobka ugu yaabka badan ee ku saabsan in caawa Israa'iil laga soo duqeeyey koonfurta marinka Gaza, sida ay ku warramayaan warbaahinteeda Jerusalem Post oo ka soo xiganaya saraakiisha sare madaxda Israa'iil iyo sidoo kale radioga Israa'iil ayaa waxa uu ku warramayaa gantaalo la sheegay caawa gudaha Israa'iil in laga maqlay in aysan ahayn kuwo laga soo tuuray Yemen iyo kuwo laga soo tuuray Iiraan, laakiin hadda la leeyahay weli kooxaha iska caabinta ayaa waxa ay awoodaan in ay ka soo duqeeyaan Israa'iil gudaha marinka Gaza. Duqayntan ayaa waxa ay ku soo aaday xilli Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegeen in dagaalka Gaza lasoo afjarayo, iyadoo Israa'iil ay aqbashay in miiska wadahadallada dib loogu noqdo, taas oo muddo 21 bilood ah marna ay ku noqonayeen, marna ay diidayeen. Ugu dambayn hadda iyaga ayaa lagu warramayaa in ay yihiin kuwa doonaya in deg deg loo aado wadahadallada, dadka laga haystana loo soo daayo. Maxaa dhacay caawa marka? Radioga militariga Israa'iil uu leeyahay ayaa caawa waxa uu leeyahay gudaha Israa'iil caawa waxaa ka daran sistamka digniinta bixiya ama seeriga dhawaaqa digniinta sameeya si dadka Yuhuudda looga digo gantaalada Gaza uga imanayo. Waxaa la sheegay gantaala darandoori u dhacaya in qaar ka mida ay qabteen nidaamka difaaca Israa'iil, oo la sheegay in gantaaladani ay xaqiijiyeen inay ka yimaadeen waxa loo yaqaana goobta loo yaqaana Khan Yunis ee ku taalla koonfurta marinka Gaza. Haddaba cabsida ugu weyn ee Israa'iil ay wajahaysa ayaa waxa ay tahay oo dadka qoysaskooda la haysto iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Netanyahu ay la yaaban yihiin: 21 bilood militariga Israa'iil maxay ku guulaysteen Gaza, marka laga reebo burbur ay u geysteen daarihii, dhismayaashii iyo dhimashada dadka reer Falastiin? Miyay ku guulaysteen baa la leeyahay wixii ay sheegayeen waa dadku inay xoog kusoo daynayaan, inay meesha ka saarayaan Xamaas? Dhammaan waxaa hadda ay soo muuqanayso inaysan intaasoo dhan ku guulaysanin. Waxaa keliya dadka lagu guul looga badbaadin karana inay tahay kooxaha gacantooda ay ku jiraan in miiska wadahadallada la yimaado oo la ishor fadhiisto. Dhanka kale, caawa Gaza ilaa iyo galabta waxaa ka imanaya war yaab leh, kaas oo ku saabsan in ciidanka Israa'iil ay la kulmeen dhowr weerar oo kala duwan. Waxay wararka qaar sheegayaan saddex weerar galabta ilaa iyo xilligan aan barnaamijka duubayo inay ciidanka Israa'iil la kulmeen. Mid Alqudus oo aan barnaamijka hore ku sheegnay waa garabka military ee Islamic Jihaad, qaybta kalena waa Alqasaam, garabka military ururka Xamaas, iyo kooxaha kale ee Gaza ka dagaalamaya ayaa la sheegay in ay weeraro saf ballaarana labadii bilood oo lasoo dhaafay ay wadeen, taas oo ay hore digniin uga bixiyeen oo ay sheegeen inay ballaarin doonaan oo xoojin doonaan weerarada ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil, taas oo ay sheegeen inay uga jawaab celinayaan dhimashada aadka u badan ee dadka reer Falastiin kala kulmayaan marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, dhimashada askarta iyo dhaawaca askarta Israa'iil soo gaaraya waxaa usii dheer kaarayaasha la gubay, oo maanta u dambeysay waxaa la sheegay mid ka mid a kaarayaashooda in la gubay, iyadoo sidoo kale la sheegay inuu burbur weyn soo gaaray gaari la sheegay inuu saanad u waday ciidanka Israa'iil.
Tan oo mar kale adkaynayso inay ciidamada Israa'iil kusii jiraan Gaza. Maxay tahay marka weeraradan iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo burburka ciidamada Israa'iil soo gaaraya? Maxaa hadda sidan u xoojiyey? Khubarada arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin militariga Israa'iil waxay isku dayeen inay gudaha aada ugu sii galaan oo magaalada ay ku faafaan ciidankooda, ayagoo markaa isku dayayey inay xaafadaha Gaza ku wareegaan. Waxay ka soo baxeen goobihii ay ku jiri jireen, kolonyadooda ay dhaqaajiyeen. Taas waxaa fursad u arkay ayaa la leeyahay kooxaha iska caabinta oo markaa iyaga beegsanayay ciidamada Israa'iil fursad kasta ay ku helaan. Laba qaab oo weeraro ah ayaa lagu warramayaa maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey in ciidanka Israa'iil ay la kulmayeen. Mid ah in dhulka wax loogu aasayey, midda labaad oo ah wiil in lasoo shiishayay shiishka meesha dheera, iyo midda ugu dambayso ah in ciidamada Israa'iil weeraro aysan filanaynin hal mar inta lagu qabto qoryaha sida Alyaasiin iyo kuwo kale kaarayaashooda loo dhexgelinayay. Waxaa intaa usii dheer oo mararka qaar dhacayay, laakiin aan badnayn, in qof intuu soo baxo kaaraha wax ku dhex rido oo sidaa kaarihii uu ku gubto. Isku soo duub, waxaa la leeyahay hadda xalka ugu weyn Israa'iil ay aragto waxa ay tahay in wadahadalla ay ciidankeeda uga saarata marinka Gaza. Waa 21 bilood kadib. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaas iyo xaaladdaa yaab kale markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo hogaamiyaha dalka Jarmalka iyo eedeyntan aadka loola yaabay ee dalka Ruushka u eedeeyey. Xaaladda adduunku waxaad moodaa inuu isbedelo waaweyn dhacaya, khataro badan inay jiraan. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa arrimihii u dambeeyey ee marinka Gaza ka dhaca. Laakiin aan u gudubno intaynu Xamaas iyo dalabka ay dhiibata aan aadin. Israa'iil waxay u dirtay baa la leeyahay hadda wafdigii ay diyaarisay berri uga qaybgeli lahaa shirka ka furmaya Dooxa. Golaheeda wasiirada xalay way fadhiisteen. Galabta hadda intaan barnaamijkan duubaya caawa maqribadii xilliga Britain, waxa ay golaha wasiirada Israa'iil u fadhiyeen mar kale inay qiimeyn ku sameeyaan dalabka cusub ee Xamaas ay soo dirsatay. Ilaan Xamaasaa dalab cusub soo dhiibatay, dalabkaas waa u tegi doonaa. Inay aqbalaan ayay isku diyaariyeen bal oo hadda shuruudaha inta badan, maadaama Xamaas dhinaceeda ay yidhaahdeen waxaan la tashanay qaybaha kala duwan, siyaasiyiinta, kooxaha ka dagaalamaya Gaza. Ilaan hal koox Xamaas keligeed maaha, Xamaasaa ugu weyn, laakiin kooxo kalaa jiro. Kooxihii oo dhan bay wadahadallada ka qayb gelisay. Dadka reer Falastiin, reer Qazay u bandhigeen. Ugu dambeyn way isku raaceen baa layidhi, iyagoo laba shuruud ku xiray. Haddaba Israa'iil waxay diraysaa wafdi. Wafdiga ay dirayso waxaa la yidhi waa wafdi weyn oo go'aan qaadasho yeelan karo. Mana ahan baa layidhi dabeecadaha wadahadalka markay stagekan marayaan ama marxaladan marayaan Israa'iil lagu yaqaanay. Waxay diri jireen baa layidhi waxa loo yaqaano wafdi hooseeya ama awood buuxdo go'aamanka qaar ay ku qaataan aanan lahayn. Hadda waxay dirayaan wafdi. Maalinta Axadda ayaa lashor fariisanayaa Xamaas iyo Israa'iil. Waxaana laga hadlayaa in laga gudbo dagaalkan. Dadka Israa'iil laga haysto oo la sheegay inay 50 qof yihiin, meyd iyo inta noolba. Meydka inta nool wararka qaar waxay sheegayaan 22 ilaa iyo 24 inay yihiin. Wararka qaar 20 nool bay leeyihin. Marka 20 nool ka soo qaad, inta kalena meydad 10 ayaa la sii deynaya labada bilood oo dhan, 60-ka maalin iyo 18 meyd. Markaas kadib waxaa loo gudbayaa marxaladda u dambeysa oo ah in wadahadalladu ay noqdaan kuwo rasmi ah, aan idhaahday xabajoojintu ay noqoto rasmi, labadaa bilood lagu gaaro dagaal marinka Gaza gebi ahaanba ka dhammaado. Kooxaha iska cabinta hal walwal ayay qaban, kaasoo ah ballan la'aanta Israa'iil. Taasna Maraykanka iyo Qatar iyo Masar ayaa waxaa laga rabaa inay warcad ka keenaan, waana shuruudda lagu daray in wadahadallada sida keliya ee lagu dhaqangelin karo oo uu ku socon karo inay tahay. Waayo walaalaha qiimigale, waxaa inoo soo socdo shuruudda yaab kale ee Xamaas ay ku dartay wadahadallada oo runtii aad loola yaaba adduunka. Macnaha ayaga laftirkooda shuruudahan kuma dari jirin. Macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo guud ahaan xaaladda marinka Gaza meesha hadda marayso iyo hogaamiyaha dalka Jarmalka eedaynta Ruushku eedeeyey. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga laho, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenna habeennimo caawo oo habeen Sabti Axad ay soo gelaysaa, waana 10-ka Muxaram taariikhda hijriyada sanada 1447. Soo dhawow haddaad channel ku cusub tahay, kusoo biir, subscribe dheh, saaxiibada la wadaag. 700 in yar baa ka dhiman, aynu wada gaarsiino.
Inaad saaxiibada la wadaagto waa muhiim. Qodobka ugu dambeeyo, qodobka ugu horeeya, labada qodob ee u dambeeya waxaynu iskula eegi doonaa: Xamaas ayaa lagu waramayaa in shuruudaha wadahadallada iyo qodobada heshiiska ay ku dartay ama ay codsatay in lagu daro, waxay ugu yeertay in lasoo gudbiyo dadka reer Falastiin ee ku xiran xabsiyada Israa'iil liiskooda iyo dadka loo soo daynayo. Waxaa ku jira siyaasiyiin caana. Waxaa lagu waramayaa xabsiyada Israa'iil inay ku jiraan dad ka badan 10,000 oo reer Falastiina oo Israa'iil siyaabo kala duwan ay u qabsaan. Qaar la sheegay in intuu dagaalka Qaza socday 7dii Oktoobar kadib la qabtay, qaar 7dii Oktoobar ka hor u xirnaa. Waxaa la sheegay intooda badan xaalad bani aadanimo oo aad u daran in ay ku sugan yihiin. Xamaas ayaa lagu waramayaa shuruuddaa inay usoo qaadatay maadaama Israa'iil iyaga shuruudihii ay kusoo dareen in Xamaas ay dabaaldegi karin marka ay sii daynayaan dadka Israa'iil laga haysto. Mathalan, qof bay maanta sii daynayaan, xafladii iyo ka sheekayntii iyo qofkii oo u mahad celinaya kooxaha iska caabinta, waxaasoo dhan hala joojiyo. Israa'iil shuruudaheeday ka mid tahay. Waxay yidhaahdeen marka shuruudahaas waan aqbalaynaa, laakiin waa in Israa'iil iyana ay soo gudbisaa liiska dadka ay ka hayso, sida annagabna laga rabo liiska dadka aan hayno. Ilaan hadda Xamaas waxaa laga rabaa iyo kooxaha iska caabinta guud ahaan Marinka Qaza ku sugan in ay soo gudbiyaan dadka Israa'iil ay ka hayaan, meyd iyo waxa nool liiskooda inay keenaan. Kow, inay tirada sheegaan. Laba, inta macluumaadka ay ka hayaan, magacyadooda inta nool inay soo gudbiyaan, hebel iyo hebel iyo hebel, inta dhimatay ay og yihiinna inay soo gudbiyaan. Marka maadaama iyaga shuruuddan lagu xiray, iyagana waxay leeyihin annagana waxaan rabnaa inaad noo soo gudbisaan dadka reer Falastiin ee tobanka iyo ka badan ah, 10,000 iyo ka badanka ah soo gudbiya. Waxaa la yidhi ma aha marka shuruud ay marka hore geli jireen. Hadda maxaa keenay? Waxay aaminsan yihiin baa laleeyahay hadda kooxaha Qaza ka dagaalamaya boos adag oo ay hadda ka ku gorgortami karaan inay joogaan, waana sababta ay ugu qaadatay maalmo inay kasoo fekeraan. Markii hore Israa'iil ayaa maaragtay dib dhici jirta, mararka qaar waqti la sugi jiray. Hadda iyagaa waqti la sugaayay, iyagoo Israa'iiliyiintu ay sugayeen jawaabta Xamaas. Ugu dambayn way soo jawaabeen sidaan barnaamijyada hore ku sheegnay. Waxayse ku soo jawaabeen in maaragtay damaanad la helo, in liiska dadka reer Falastiin lasoo daynaya loo sheego, kuwa laga hayo xitaa haddaan la soo daynayn, qof kastoo laga hayo iyo xaaladiisa caafimaad malafkiisa in lasoo gudbiyo, taas oo la leeyahay tallaabo ku cusub wadahadallada inay tahay, oo markii hore wadahadalladii la geli jiro dhan dalabkaas ma jirin. Dabcan way jireen dad reer Falastiin laga hayo lasoo daynayo iyo dad lasoo daayay inay jiri jireen, laakiin inay dhahaan qof kastoo reer Falastiinood xirteen ama Daanta Galbeed ka qabsada ama Qaza ka qabta ama meel kale ka soo qabta, waa inaad soo gudbisaan liiska dadka reer Falastiin ee xabsiyada idinku jiro. Waaye waxaa moodaa in dagaalka Qaza wax badan la iska bartay oo maarata la isku daalay 21-ka bilood, isfaham badan inuu dhacay. Qaybta ugu dambeysa, walaalaha qiimiga laho, inuu barnaamijka kusoo afjarayno caawa waxa uu noqonayaa hogaamiyaha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa uu ku eedeeyey dalka Ruushka eedeyn aada u culus, taas oo ah in dalka Jarmalka maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyada u dambeysay, qalalaase aada u xoogan uu ka dhacay. Waxa uu leeyahay qalalaasahani waxaa ku lug lahaa oo qeyb weyn ku lahaa dalka Ruushka, oo uu sheegay in Jarmalka uu ka warqabo Ruushka inuu soo abaabulayo kooxa raba inay foodeeyaan ama foode ay ka sameeyaan dalka Jarmalka. Adduunka dowladiha is eeday, Indiya iyo Pakistan haddee wax yar dhacaan ayagaa isku eedeyna. Sacuudiga haddii wax lagu sameeyo waddan uu eedaa. Haddii Iiraan wax lagu sameeyo, Israa'iil ay eedeysaa. Israa'iil haddii wax lagu sameeyo, Iiraan ay eedeysaa. Sidaasaa la isku haystaa. Ukraine Ruushka ay eedeysaa, Ruushka Ukraine iyo Maraykan uu eedaya, waa la is haystaa. Israa'iil waxay ku eedeynaysaa Xuutiga in China iyo Iiraan ay hubeeyaan iyo Ruushka, laakiin aysan ahayn gantaalada ay soo tuurayaan wax joobkooda ka yimaado. Si kastaba ha noqotee, xiisadahan oo dhan waxa ay muujinaysaa sida adduunka maanta hay-adihii amniga ee madax bannaanaa sida UN-kii wixii la mid ay shuruucdii caalamka dowladaha kala hagi jiray inuu sii baxayo oo isbeddel uu socdo, dimuqraadiyaddii laftirkeeda meesha ay kasii baxayso. Trump baa wuxuu ku hanjabayaa, waxaa xirayaa ninka loogu rajada weyn yahay inuu noqon doono duqa magaalada New York, oo magaalada ugu weyn dalka Maraykan, magaalooyinka ugu waaweyn ka mid a, magaalada ugu magac dheerka ah, ayuu wuxuu leeyahay ninkii dhan musharaxii Mamdani Zohran Mamdani waa xilayaa buu leeyahay, dhalashadii aan ka ceshanaya, waddankaan ka tarxiilaya. Waaye ololaha qiimiga leh, qodobada ay qodobada la xiriiraya guud ahaan barnaamijkeenii habeennimo caawa oo ay soo gelaysa Axad inta ayaan uga gudbaynaa. Inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.